Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyo Kulmiye. Ciidamada ammaanka oo baaritaan guryaha lagu galay ka sameeyey xaafado ka mida deegaanada dhaca duleedka Muqdisho. Buuqay Sabdidii ee xarunta Golaha Shacabka oo saameeyey kulamadii caadiga ah ee xildhibaanada golaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xalay mar kale weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah. Shir u dhexeeya guddoonada baarlamaanka ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo maanta Garoowe ka furmaya. Galmudug oo hay-adaha samafalka fartay inay xafiisyo ka furtaan magaalada Dhuusamareeb ee Galgaduud. Xulifada Carbeed oo lagu eedeeyey inay dad rayida ku dileen Yemen. Iyo Hindiya oo qorsheynaysa inay weerarto Bakistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Isniina, taariikhduna waa 8-da bisha afraad sanada 2019-ka. Warka Cabdiqani Cabdulaahi ayaa soo saaray, waxaa aqrinaysa waryaheena Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsan tahay Xaawa Cabdulla Cuweyd. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya deegaanada dhaca duleedka Muqdisho ee kala xiga Afgooye iyo Balcad ayaa sheegaya in xalay ilaa saaka laga sameeyey baaritaano adag. Baaritaanada oo ay sameynayeen ciidamada ammaanka ayaa xalay waxaa laga sameeyey goobo ganacsi, garaashyo iyo guryo la degan yahay oo ku yaala Ceelasha Biyaha iyo deegaano u dhow, sidoo kale deegaano iyaguna hoostaga degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe. Ma jiro wax war ah oo ay saraakiisha horkacaysay askarta siiyeen warbaahinta kuna aadan haddii ay jiraan hub iyo dad lagu soo qabtay baaritaanada. Habeen ka hor ayay ahayd markii ay Muqdisho taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska ka shaacisay in howlgal laga sameeyey xaafado ku yaala Ceelasha Biyaha ay kaga soo saareen kayd hub ah oo ay Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen. Buuqii Sabtidii ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay kulamada caadiga ah ee xildhibaanada Golaha Shacabka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhamaystiraya warkan.
Buuqii qeyladii ka dhacday maalintii Sabtiga ayaan soo dhaafnay kulanka guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sabab u noqotay baaqashada kulanka maanta yeelan lahaayeen xildhibaanadu. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa doonayay in kulankaasi dibadda aan loo saarin saxaafadda, islamarkaana loo baahan yahay inay tabiyaan hadallada ka soo yeeraya mas-uuliyiinta ammaanka dalka qaabilsan ee maalintaasi kulanka joogay, halka qaar ka mid ahna ay doonayeen in saxaafadda dibadda loo saaro. Arrintaana markii dambe ay ku raaceen guddoonka. Ciidamada ilaalada ka ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku amray warbaahinta in dibadda ay tagaan, iyadoona xildhibaanada qaar ay diideen arrintaas, iyagoona xiray markii dambe albaabada laga baxo. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka xakameyn waayey ayaa go-aan ku gaaray inuu xiro kulanka isaga oo aan wax faahfaahin ka bixin. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay wadaan dadaalo lagu xalinayo buuq iyo qeyladii ka dhashay kulanka Sabtiga dhici lahaa, balse waxaana la ogeyn in mar kale kulanka guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ajandiisa laga dhigi doono amniga dalka, islamarkaana la horkeeni doono mas-uuliyiinta ammaanka dalka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa xalay mar kale waxa uu weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo xalay munaasabada ugu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar dhallinyaradii ay ku guulaysatay orodka gaaban ee lagu qabtay Jimcihii magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha mar uu ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay joogaan dad qaswadayaala, islamarkaana aan arkin waxyaabaha wanaagsan, balse indhahooda ay qabanayaan waxyaabaha wanaagsaneen. Mar uu hadlayn waxa uu yidhi:
Magaaladan Muqdisho waxaa jira dad qaswadayaal ah oo runtii aan arkin nabadda, dad aan arkin horumarka, dad indhahooda ay keliya arkaan waxyaalaha amni darrada iyo waxyaalaha xun. Ayagana waxaan leenahay Ilaaha soo hanuuniyo. Annagoo isku duuban, dhalinyaro iyo haweenba, waxaa loo baahan yahay in laga wada qayb qaato barnaamijka nabadeynta, barnaamijka xasilinta, waayo dalkan waa dalkeennii, caasimadda waa caasimadeennii. Haddaan annaga u istaagin, cid u istaagaysa ma laha. Caasimadda iyo amnigeedu farakufiiqid ma galo. Caasimadda iyo amnigeedu waa wax shacabku iska leeyahay, oo waxaan rabnay inaan uga mahad celinno ciidanka geesiyaasha Soomaaliyeed ee har habeenba u taagan.
Dhanka kale, gudoomiyaha waxa uu sheegay mar haddii lagu qabtay orodka gaaban magaalada Muqdisho, islamarkaana siyaasiyiinta waxaa loogu baahan yahay in ay ka qayb qaataan sugitaanka amniga, isagoona hadalkiisa intaasi kusii daray siyaasiyiinta haddii ay ka qayb qaadan lahaayeen orodka gaaban ee lagu qabtay magaalada Muqdisho Sabtidii, kama aysan dhici lahayn golaha shacabka wax buuq ah.
Waxaa magaalada caasimadda ka socday muddo 12 casho ah howlgallo lagu sugayo amniga, oo aan runtii rabo halkan inaan uga faa'iidaysto u mahadceliyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed geesiyaasha ah. Hadda mar haddii mini marathon caasimadda lagu qabtay, 1500 oo dhalinyaro ka soo qayb galeen, si qurux badan oo nabad u dhacday, ciidankii geesiyaashana ay runtii amniga noo sugayeen. Waxaan rabnaa marka qof kastoo siyaasi ah Soomaaliyeed inuu kaalin ka qaato sidii amniga loo sugi lahaa, ay yimaadaan howlgallada ay ciidamada fulinayaanna eega, dhiirigeliya, ciidankana u noqda kuwa garab taagan. Intaas waxaa haddii la heli lahaa, waxaan hubaa caasimaddan amnigeedu inuu aad u fiicnaan lahaa. Intaas ka sokow, waxaa hubaanti ah, wasiir, aniga adiga waxaan joognay jimcihii maaratoonka oo aan ka qayb qaadanay. Haddii siyaasiyiinta ay maalintaas orod ka qayb qaadan lahaayeen, stresskana waa ka degi lahaa. Sabtigii wixii baarlamaanka ka dhacayna kama dhaceen. Xasilooni siyaasadeedna waxa lagu heli kara waxaa waaye siyaasiyiinta inay fahmaan amnigu inuu yahay kaalinta koowaad, amnigu uusan siyaasad gelin, amnigana ay kaalin ku leeyihiin, kaalintooda inay ka qaataan wax waajib tahay.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxauu imaanayaa iyadoo maalintii Sabtida ahayd golaha shacabka ay ku kala tageen buuq, islamarkaana buuqaasi uu ka dhashay sidii su-aal loo weydiin lahaa taliyaasha ciidamada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Shir u dhexeeya guddoomiyaasha baarlamaanka ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa maanta waxa uu ka furmayaa magaalada Garowe ee Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Kadib safar socdaal ah oo aan horey loo sii shaacin oo ay guddoomiyeyaasha baarlamaanada maamul goboleedada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ay ku tageen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, ayaa saaka la filaya in Garowe uu kaga furmo shir ay leeyihiin guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedada dalka. Xubnaha sidoo kale shirkan ka qaybgelaya waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mahad Cabdalla Cawad. Isaga iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo gaaray magaalada Garowe ayaa qayb ka ah ka qaybgalka shirkaasi. Kulankan ayaa waxaa si toosa u guddoomin doona guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daarood, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mahad Cabdalla Cawad. Qodobada ugu waaweyn ee kulankan looga hadlayo waxaa ka mid ah sidii loo xoojin lahaa iska warqabka iyo xiriirka ka dhexeeya baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada dalka. Waxaana shirkan uu ahaa mid uu horey u ballanqaaday baarlamaanka maamulka Puntland in ay ku qabanayaan magaalada Garowe. Ha yeeshee, waa markii ugu horreysay ee shir noocan oo kala ah ay mid ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada isugu yimaadaan xubno matalaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyayaasha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka.
Galmudug ayaa hay'adaha samafalka waxa ay fartay in ay xafiisyo ka furtaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa magaaladaasi warkan inooga soo diray.
Qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo ayaa ka jirta abaar iyo macluul aada u daran oo saameyn ah ku yeelatay dadka iyo dunyada qaar, ayaa maamulka Galmudug waxa uu ku amray hay-adaha samafalka inay xafiisyadooda ka furtaan magaalada Dhuusamareeb si wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka iyo hay-adaha ay u noqoto mid joogto ah, layskana xog waraysto sidii loo caawin lahaa dadka abaartu saamayday. Asada Bedel, wasiirka wasaaradda gargaarka ee maamulka Galmudug, ayaa sheegay in haddii amarkani uu dhaqan galo wax iska bedeli doonto nolosha qoysaska xoolahoodii abaartu ka laysay.
Waxaa hay-adaha la faray samafalka qaabka ay ku shaqayn jireen oo ay kaga shaqayn jireen Galmudug inuusan ahayn hab maaragtay aan la oran karin waa beautiful, waa boqol boqol runtii aan la oran karin, laakiin waxaan isla garanay oo kulanka aan ku muujinay dhaliiluhu inay badan yihiin, lana saxo insha Allah oo lagu bedelo sidii hore ee si kasii fiican. Runtii waa u mahad celinay hay-adaha samafalka ee ka howlgala Galmudug, hadday yihiin kuwa NGO Soomaaliyeed oo maxalli ah iyo hadday yihiin kuwa internationalaba. Waxay qabtaan wax badan ayay bulshada ugu yaalaan. Waa kaga mahad celinay wixii ay qabteen. Runtii waxaan ku baraarujinay oo aan ku boorinay in lasii toban jibaaro loona hogaansamo systemka. Waxaa kulanka runtii lagu soo qaaday oo lagu adkeeyo oo laisku faray in la helo hadda kadib runtii lagana helo caasimadda oo ay jiraan istooro sida WFP iyo hay-adaha lamidkaa loo diray oo lagu la faray in ay xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb uu kaydkaas uu jiro oo loona baahan yahay, muhiimna ay tahay in loo baxsado. Arrimaha Xeraale Waxaa la sameeyey si wadajir assessment wasaaraddu ay hogaaminaysay iyo hay-adaha samafalku runtii inay sameeyaan indhaindhayn arrinka ay kusoo sameeyaan. Waa uu suurtagalay in gurmad degdeg ah meelahaas la gaarsiiyo insha Allah. Waa qorshaha runtii yaalla ayuu qayb ka yahay.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Warka subax ee KNN ayaad weli dhegeysanaysaan dhegeystayaal, markana akhbaaraadkii caalamka. Duqeymo cirka ah oo xulifadu Carbeed ee Sacuudigu hogaamiyo ay ka fuliyeen caasimadda Yemen ee Sanca ayaa dilay ugu yaraan 11 ruux oo shacab ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur, sida ay sheegeen mas-uuliyiin maxalli ah. Yuusuf Al Hadri oo ah afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Xuutiyiinta ayaa sheegay in weerarka oo dhacay Axaddii ay ku dhaawacmeen 39 ruux. Waxa uu sheegay in inta badan dadka dhintay ay yihiin arday, duqeymahan lala beegsaday dhismayaal iskuul. Ilo maxalli ah ayaa wakaaladda wararka ee AP waxay u sheegeen in tirada dadka dhintay ay gaarayso 13 ruux, 7 ka mid ahna ay caruur yihiin. Dhaawacan waxa uu ka badan yahay 100 qof, ayay AP kasoo xigatay ilo wareedkeeda. Xulifada Carbeed ayaa dhowr kal oo hore waxaa lagu eedeeyey in dad rayid ah waxyeelo ay gaarsiiyeen kadib markii si aan ka fiirsi lahayn ay duqeymo u geysteen. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dowladda Bakistan ayaa sheegtay in ay heshay xog sirdoon oo lagu kalsoonaan karo oo sheegaysa in Hindiya ay qorsheyneyso in ay weerar militari kusoo qaado toddobaadkan. Dowladda Hindiya ayaa dhankeeda arrintaas waxba kama jiraan ku tilmaamtay, waxa ayna sheegtay in Bakistan ay qabto cabsi dagaal oo xad dhaaf ah, iyadoo uusan markii horeba wanaagsaneyn calaaqaadka labada dal ayuu haddana sii xumaaday sanadkan kadib markii Maleeshiya uu saldhigeedu yahay Bakistan ay dishay tobanaan ka mid ah ciidamada Hindiya ee ku sugan qeybta ay Hindiya maamusho ee gobolka Kashmiir. Hindiya ayaa arrintaasi kaga jawaabtay duqeymo dhanka cirka ah kuwaas oo ay ku bartilmaameysatay, waxayna ku tilmaamtay xerooyin ay ku tababartaan maleeshiyaad oo ku yaala gudaha Bakistan. Waxyar kadibna Bakistan ayaa soo riday diyaarad dagaal oo Hindiya leedahay taas oo maraysay qeybta ay Bakistan maamusho ee Kashmiir, waxa ayna qabatay duuliyihii, balse maalmo kadib ayaa loo celiyay Hindiya. Guud ahaan warkii subaxnimo dhegeystayaal oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waanaga intaa. Cidda warkeena uu seego raadiyo kulmiye.net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo, heli kartaa, nabadgelyo.